الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadka ehlu sharafka reer Gabiley sida quruxda badan le madasha u soo buuxiyey. Waxaa kaloo iyadana aan salaamayaa gobolkii Hawd oo iyadana wafdi badan uu ka yimi. Tan waxay caddaynaysaa Mujaahid Doob iyo Maxamed Cabdulaahi Bookh taageerada weyn ee bulshada ay u hayso ayay taageeraysa tani. Runtii waxa weeyaan labadaba waan bogaadinayaa, waana soo wada shaqaynay, waa ragga ehlu sharafoo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Bookhna, Soomaalida waxay tahdaa bartiyaqaan baryamo kordho. Haddii lagu bedelay, micnaheedu waxa weeye waa dallacday inaad gobolladoo dhan soo marto oo aad soo noqoto. Ninka maxay tahay barasaabku waa waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa regional state president, isaga madaxweyne kaa gobolka. Marka runtii sharaf weyn bay u tahay, waana nin hal adeyga, waana qabaa inuu yahay ragga xukuumadda ay u baahan tahay runtii. Doobna dee reer Gabiley way garanayaan, ninka soo dagaalamay gobolkan, dee madaxda ka soo noqday, waxaan ujeedaa ka soo dagaalamay mujaahidkiisa oo dhalinyara. Labadiinaba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dadka reer Gabiley runtii waxaan leeyahay lala shaqeeyo. Aadna waan idiin salaamayaa. Anuu waxaan ku yara degdegayaa, shir baan lahaayo, waqtigii ba iga dhacaye. Laba ninoo qaali aan imi, sidaa kale waan iswaraysan doonaa. Dee bankiina waa idinka yidhi lasoo hadal qaadi maaye. Reer Gabiilow hoos soo hadli mayle, banka waynu isugu imanaynaayo. Wixii haddii Ilaahay wuxuu leeyahay faa'iidana waynu soo bandhigana, wixii aanu lahayna waynu wada joogayna. Aadna waa mahadsantay.